Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Haddaba barnaamijkeenna waa kii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino dhammaan macluumaadka wararka ugu waaweyn ee dunidan ka dhaca. Taariikhdu waa 18-ka Janaayo sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Maxaa ka soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey xiisadda u dhexaysa wadamada Bakistan iyo Iiraan? Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo mar kale dunida horteeda ka sheegay in dalkiisu aanu doonayn isbahaysiga Maraykanku horkacayo, sidaa daraaddeedna ay tahay inay waddankiisa uga baxaan. Haddaba macallinka weyn sidaa ma ku baxayaa? Sheeko culus oo arrintaa kasoo korortay ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Midowda Yurub oo go'aamo la yaab leh ka gaaray arrinta Gaza iyo arrin ay u arkeen inay tahay xal, taasoo markaa noqon karta in xiisaddu ay uga sii darto. Haddaba Midowda Yurub baarlamaankiisa go'aamadii ay gaareen iyo sida ay xalka u arkaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay Gaza ayaan idiin hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadaan idinkugu talagalay caawa oo Khamiisa. Haddaba qodobo way noo soo socdaan muhiim ah, hase ahaatee marka hore waxaan jeclahay bal wixii ugu dambeeyey ee laga qoray arrinta Bakistan iyo Iiraan ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba waxaa la leeyahay dowlado waaweyn ayaa iminka soo galay xaaladda si ay u qaboojiyaan, waxaana ka mid ah Turkiga oo la filayo saacadaha soo socda wafdi inay u diraan dalalka Bakistan iyo Iiraan si arrinta ay u qaboojiyaan oo ay u dhex galaan. Sidoo kale waxaa arrinta ku jira Shiinaha, Sacuudi Carabiya iyo dowlado kale oo maaragtay ka shaqaynaya sidii arrimaha loo qaboojin lahaa. Haddaba ma jiro wax kale oo dheeraada oo kasoo kordhay labada dhinac iyo duqaymo kale oo ay isweydaarsadeen. Haddaba laakiin xaaladdu mar walba way taagan tahay. Warbaahinta reer galbeedka ayaa iyagu u muuqda inay bilaabeen war ku saabsan Iiraan ma iska celin kartaa Bakistan mise ma iska celin karto. Macnaha way adeeganayaan, shaqadooday wataan, ma waxaasay wadaan. Laakiin dowladaha Islaamka ayaa hadda u istaagay arrintaas, una arka inay dhibaato tahay laba dowladood oo waaweyn oo Islaam ah inay markaa arrin aan sidaa u fogeyn qoorta iskula galaan, oo maaragtay ku saabsan qolo waddankaaga joogto ayaa aniga khatarigu ah, adigana qolo waddankaaga joogtaa khatarigu ah, aniga waa duqeeyey, anigana waa duqeeyey. Hadallada Turkidu ay sheegeen waxaa ka mid ah suuragal ma aha in waddan inta iska weeraro waddan kale uu iska duqeeyo, wax dhici kara maaha, waa xadgudub. Marka labada dalba arrinta hala dejiyaa leeyahay. Marka dad khubaraa oo arrimahan wax ka qora waxay leeyihiin Ruushka wuxuu leeyahay mucaarad, waxay ku nool yihiin Maraykanka, Maraykanka waxay leeyihiin mucaarad, waxay ku nool yihiin Shiinaha iyo Ruushka. Ma dhici kartaa in Maraykan uu gantaal inta iska soo qaato mucaaradkayga Shiinaha ku jira ee jooga ayaan ku duqeynaa inta dhoo Shiinaha soo duqeeyo? Ma suuragal miya? Maya, wax dhici kara maaha. In inta muxuu ahaa Ruushka uu madfac qaato u yidhaahdo mucaaradkayga waxay joogaan Maraykanka, ayagaan ku dhufanaa. Meeshaan waddan waaye, xuduud iyo nidaam iyo siyaadaa jirta, qaran inaad maaragtay qaranka in la ilaaliyo waa xushmadiisa. Marka haddii qofkan mucaarad kugu yahay, si kastoo mucaarad u yahay, laba waddan oo deris isku ah mar walba oo xuduud wadaaga dhibaatadoodu way badan tahay. Sida Bakistan iyo Iiraan oo kale, xuduudaa ka dhexaysa, wax wada qabsiga ka dhexeeya, cilaaqa ka dhexaysa.
Marka qolo walba qoladeyda kalaa adiga magangelyo siisa, adiga magangelo xoogaa wax saasa, wax sidaa u buuran marka meesha kama jiraan. Marka hadda waxaad leeyahay xaaladdu way degan tahay. Dowladahaas islaamkuna waxay doonayaan in arrinta la qaboojiyo, iyo Shiinaha iyo dalal dhowra ayaa arrinta inay qaboojiyaan. Sidoo kale Hindiya ayaa hadalla ay soo saartay. Dowladda Hindiya waxay u muuqataa inay Iiraan dhankeeda jirto oo kale, iyaduna Bakistan ay isneceb yihiin. Marka waxyaabo badan dowladaha waa laisku soofaynayaa. Marka annaguna waxaan leenahay Ilaaha kala badbaadiyo dowladaha islaamka ah ee maaragtay shaqaaqada iyo dhibaatadu dhex martay. Waaya, marka qodobkaas wixii laga yiri intaasaan bal kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee xiisaha leh ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinaya wuxuu yahay dowladda Ciraaq weli waxay wadaa dadaal ay dunidu ku muujinayso in dalkeedu doonayo in waddankaas ay isaga baxaan isbahaysiga Maraykanku horkacayo. Hadda ka hor Maraykanka waxay ku yidhahdeen naga bax. Barnaamijyaa ka sameeyey waa ogeedeen Maraykanka uu leeyahay ma idinka tegaayo, qoortaa iskula jiraynaa. Marka hadda marka ra-iisul wasaaraha Ciraaq Suudani ayaa wuxuu ka qayb galay shirka dhaqaalaha ee waddanka Switzerland lagu qabto ee layidhahdo Davos. Magaalada Davos shirkeeda ayuu ka sheegay meel fagaaraha, wuxuu yidhi annagu waa nooga dhammaatay isbahaysiga Maraykanka horkacayo. Isbahaysigaas xooggiisa wuxuu abuurmay 2014-kii markii lala dirirayay Daacish. Marka hadda howlahaas way dhammaadeen, marka ha naga tageenuu leeyahay nimankan, hawshaas hawshooda ha qabsadeen. Annaga maaragtay amnigeena iyo deganaanshiyaheena hadda wuxuu ku jiraa inay baxaan. Hadday sii joogaan annagaa khatar ku jirno, laakiin shalay annagaa u baahnayn oo amnigeena iyo deganaanshiyaheena joogistoodu ku xirnaa. Haddaba marka aan idin tuso dadaalka ay Ciraaq ku jirto oo ah inay waddankeeda ka saarto ajnabiga Maraykanka horkacayo. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Assuudani wuxuu sheegay inay dhammaatay hawshii isbahaysiga caalamiga ah ee waddanka Ciraaq ay u joogeen, haddana waxaa lagama maarmaan ah in la ilaaliyo amniga Ciraaq iyo deganaanshiyaha. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq ayaa wuxuu ka qayb galayay shir ka dhacay Davos. Goor sii horeystay waxa ay sheegtay Ciraaq inay muhiimaddii isbahaysiga ay dhammaatay, waxayna sheegeen in ciidamada Maraykanku ay tahay inay isaga baxaan waddankeeda. Waxayna sheegeen soo sii joogitaankoodu inay dhibaato iyo nabadgelyo xumo ay ku keenayso iyaga. Waxayna sheegeen in dhibaatadaasu ay xiriir la yeelan doonto weerarada Iiraan ka imaanaya ee Maraykanka lagu diidan yahay laleeyahay, taasoo dhinacyadu ay Ciraaq isku weydaarsan karaan inay markaa halkaa u isticmaalaan maleeshiyooyin iyaga kala taageeraya. Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay annagu Iiraan iyo waxa kan iyana ma rabno, adinkana naga taga, nimankana intaad joogtaan waxaan way soconayaan. Marka annaga amnigeena iyo deganaanshiyaheena ayaa ku xiran, bliis naga guuray maraysa. Haddaad dal kale soo dhawaysato oo halkan soo deg aad tiraahdo, hadhow saa uga kicin lahaydaaba la isku haystaa, wareeraa taagan. Marka hadda waxaan leeyahay qoladaas iyaguna xaalkoodu halkaasu baraa. Waa tahay. Qodobka saddexaad ee barnaamijka aan u gudbayo wuxuu yahay Midowda Yurub baarlamaankooda ayaa waxay yidhaahdeen waxaan ka fariisanaynaa shir ay Gaza ayaan go-aan ka soo saaraynaa. Midowda Yuruba inta fariisto ayuu wuxuu soo go-aaminaa xalka kama dambaysta ah ee Gaza uu keenaa. Macallinka weyn kuma jiro, Israa'iil wax lama weydiinayo. Ayagaa waxay leeyihiin annaga maaragtay Midowda Yurub ahaan xalkaas annaga aan aragnaa aan leenahay. Marka dhinacyadana way ku qanci doonaan. Haddaba marka sidii loo sugaayay nimankii maanta oo Khamiisa inta go'aama soo saareen ayaa miidiyaha lala wadaagay. Markaasaa go'aamadii kuwa ku qosla dadka iyo kuwa yidhaah waxaan meeshaan kama shaqaynayaan aa ka dhacday. Marka haddaba aan idinla socodsiiyo wixii ay go'aamiyeen oo ay soo saareen. Haddaba marka waxaa la leeyahay baarlamaanka Midowda Yurub ayaa waxay isku raaceen in la sameeyo xabad joojin daa'im ah in laga hirgeliyo marinka Gaza. Haddaba arrintan marka waxaa ku hoos jira shuruudo kale oo la doonayo in arrintan ay ku xirnaato. Macnaha xabad joojintan waa la samaynayaa, Israa'iil way samaynaysaa, laakiin dhanka kale Iyaguna maxay ka yidhaahdeen oo Falastiinna maxay samaynaysaa? Haddaba baarlamaanka Yurub ayaa u codeeyey maanta oo Khamiis ah qaraar sheegaya in loo baahan yahay in lagama maarmaan ay tahay in xabad joojin daa'im ah laga hirgeliyo magaalada Gaza, oo si markaa gargaarkana halkaa loo gaarsiiyo. Bogga ay leeyihiin Yurubiyanka ee wararka lagu faafiyo ee la yidhaahdo Euronews ee dhinaca wararka ayaa wuxuu sheegay baarlamaanka Yurub inay oggolaadeen go-aankaasi oo si aqlabiyada ay ku taageereen. 312 ayaa oggolaatay, waxaa diiday 131, waxaa ka aamusay 72. Sidaa daraaddeed qaraarkaas wuxuu noqdaa laleeyahay mid meel mara. Marka qaraarka waxaa ku jira dhanka Falastiiniyiinta wuxuu ku baaqayaa in la sameeyo marka hore xabad joojin. Midda labaad, shardiga ku xiran waxa waayuu leeyahay in dhammaan dadka la haysto la sii daayo oo maaragtay Gaza lagu haystuu leeyahay keliya. U fiirsada, dadka Gaza lagu haysto in la sii daayo, macnaha Falastiiniyiinta dadka laga haysto iyo waxaasa la sii daayo ma dhahayo. Wuxuu sidoo kale qaraarku dhigayaa uu leeyahay in maaragtay Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo oo dadka Gaza joogaya ay shacab noqdaan. Marka sheekadaas cajiibka ah ee nimankan intaa qol isugu soo xireen ayay maaragtay soo saareenaa la leeyahay. Waxaasee ku shaqaynayaan: Xamaas hubka ha iska dhigto, Israa'iil idinkana xabadda joojiya. Xamaas hubka ha dhigto, maxaabiista Xamaas haysata ha la sii daayo, kuwa ay Israa'iil haysato xabsiyadooda ha isaga jiraan. Waxaasu macadaalada ay leeyihiin dadku. Marka niman dhan oo waaweyn oo baarlamaanka Yurub la yidhaahdo oo meel inta isku soo xiray go-aankaasaan gaarnay, xalka annaga aan hayno kaas waayo, waa in la meel mariya ay ku leeyihiin. Markaasay cod inta u qaadeen ee waxay leeyihiin intaasaa codaysay, intaasaa diiday, intaasaa ka aamustay, marka go-aankaas waa dhaqan galay, shaqadaa hala qabto. Marka waxaasu haddii saas easy u yihiin, Alyaasiin ma laysku garaaci leen, dhagahana ma layska garaaceen. Meeshaan waxa waaye arrintaasaa taagan waayahay. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaan galaynaa marka arrimaha Gazaan galaynaa iyo wixii kasoo kordhay. Horta waxaa la leeyahay hindise cusub ayaa maalmahan waxaa waday Qatar, inkastoo hindisaha isagoon meel gaarinba uu ku dhicisoobay ayaa la leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Hindisaha Qatar wuxuu ahaa in xabadda la joojiyo, maxaabiistana la isdhaafsado. Maa bacda alxarb ama dagaalka kadib waxa ay adduunku yidhaahdaan oo Maraykan iyo Israa'iil ku celcelinayaan sidee u ekaan doontaa Gaza, waa ka baqaynaa ay leeyihiin. Gaza maamulaa laga dhisay tiri Qatar oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin, Xamaasna ay qayb muhiima ka tahay. Macnaha idinka Xamaas keligiis haddaad diidaysaan, Xamaas qayb inay ka noqoto waa qasab. Xamaas hadda iyadaa xukunta meesha, cid kaloo joogta ma leh, iyaga iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta sida Saraya al Qudus iyo maaragtay Jihaadul Islaami iyo qolooyinkaana la jooga. Marka qolooyinkiia maamul isku dhafa inta sameeyaan, Xamaasna ay qayb ka noqonaysaa, waxaana hala joojiyo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iila diidaa la yidhi marka qorshahaas waayahay. Marka war kale ayaa waxaa qoray joornaalka la yidhaahdo Haaretz. Wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil dadkoodu waxay u sheegeen in waqooyiga magaalada Gaza, waqooyiga haddaa maqashaan waa Shujaaciya iyo halka la yidhaha Jabaaliya iyo meeshii la isku helay, waa bilowgii la isku helay, la isku qarramsaday. Koonfurta haddaa maqashaana waa Khan Yunis iyo meesha had dagaalku ka socdo waaye. Marka waqooyigii oo ay yidhaahdeen ciidamadii Xamaas si fiicanaan u baabi'inay, markaasaa annagu ciidankeenu ka soo saarna ay dheheen, nimankii hadday is abaabulayaanay dheheen, wixii ka dhintay askara iyo taliyaashii dhintay iyo taliyaal kale ku bedelayaan, nidaamay isku samaynayaan. Waxay siiyeenay dheheen fursaday siiyeen. Fursadda maxay tahay? In ciidanka haddaa ka soo saarto meesha, qolada kula dagaalaysa fursay helaysaa oo ku saabsan inay dib isu habayso, askartii meel uga go'doonsanayd inay kasoo saartaan, dhaawacyadooda inay habaystaan, taliyaal hadday ka dhinteen taliyaal cusub magacowdaan, hawshooda waa u fududayseenay dheheen. Wax aad meesha ku haysaan oo aad qabateen ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed wargeyska ayaan markan wuxuu leeyahay Haaretz ayaa la yidhahdaa wargeyska.
Haddaba sida laga soo xigtay joornaalka la yidhaha Haaretz, mas-uuliyiin militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ururka Xamaas uu iminka wado dib u habeyn ku saabsan guutooyinkiisii la dagaalamay ciidamada Israa'iil oo ay Israa'iil horey u sheegtay inay kala furfureen waqooyiga magaalada Gaza. Haddaba joornaalka wuxuu leeyahay Xamaas hadda waxay wadaa inay magacowdo taliyayaal cusub, isla markaana xoogageeda ay isku dubaridato si mar kale ay isu soo habayso. Macnaha dagaal xoog lahay gashay, 100 maalmoodaa la dagaalamay, taliyaalaa dhimanaya, askaraa dhimanaysa, askaraa meel kaaga go'doomaysa, waxbaa si noqonaya. Marka jaanisay siiyeenay leeyihiin nimankan waa carareen, way ka soo baxeen, nimankan hadda waa ka awood badan yihiin. Marka hadda haddii lagu laabto waqooyiga Gaza, wixii hore wax ka daran ayaa marka lagala kulmayaa waayo, macnaha sidaasay ula jeedaan. Waa tahay. Marka waxaan soo gaarnay qeybta ugu dambaysa. Hadaaye barnaamijkayga waxaan idinkugu sheegay nimanka Qasaam la yidhaha inay saacadaha soo socda videoyo soo dayn doonaan. Marka dad badanaa qiyaasaya marka in caawa ay soo dayn doonaan video lagu jimcaysto. Dadka ziyaaragaad inay yihiin ay ogyihiin, waa lasoo ziyaaranaa caawa. Marka waxaa leeyahay caawa video ay soo daayeen aada markaa loo baabi'inayo ciidanka Israa'iil. Videogu wuxuu ka kooban yahay markaas dhowr qaybood, muxuu ahaa, taangiyo la gubayo, askar meelo fogfog laga tooganayo, kuwo kale oo lala dhacayo miinooyin iyo waxaas. Waxaa sidoo kale videoga ku jira gawaari ambalaasa iyo erokobtaro ciidanka ay leeyihiin oo rabay ciidan inay qaadaan dhaawacyo ah, oo iyaguna waddooyinka loo galayo oo nagta laga gelinayo, dhagaha laga garaacayo. Marka waa wada daawan doonaa, waa soo siyaaranaynaa habeenadan. Xoogaa ziyaaro la-aanaa nagu dhacday, laakiin caawa jimcada iyo ziyaarada iyo wax badanaa isku darsanaynaa. Marka aadaa umahadsantihiin. Markaa soo ziyaarataan sida caadada na soo mara si aad maaragtay warbixin u kala qaadano ziyaarada waxaa kusoo aragteen iyo wixii kale, si aan markaa fursad isugu helno. Aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkan ha iloobin inaad like garayso oo share garayso. Haddaad ku cusubtahay subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusubtahay Facebookna follow garey, fariimahana soo qora. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, haddii aan laydmo, nabadgelyo.